أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Saxiix Muslim aan ku jiray, waxaynu ku jiray kitaab almasaajid. Waxaan soo gaadhnay baabu man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka tilka asalaat. Qofkii soo gaadha ragcad salaada ka soo gaadha, qofkaasi inuu salaadii soo gaadhay, baabkaas ayaynu soo gaadhnay. Qaala xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man adraka, qofkii soo gaadha, ragcatan, ragcad qofkii soo gaadha, min asalaati, salaada dhexeeda, faqad adraka, waa soo gaadhay oo asalaata, salaadii buu soo gaadhay. Qofkii soo gaadha salaada, qofkii ragcad ka soo gaadha, man adraka ragcatan, ragcad qofkii soo gaadha, min asalaati, salaada ka soo gaadha waktigeeda, faqad adraka asalaata, salaadii waa soo gaadhay. Bimacnaa lazimatu salaatu weeyaan, salaadii baa ku laazimaysa qofka isaga ah. Riwaayadantada waxa ay tahay oo inoo caddaynaysaa arrin dad aan markii hore salaadu aan waajib ku ahayn, dad aan markii hore salaadu aan waajib ku ahayn, haddii ay salaadii ay ku waajibto, marka ay ku waajibtana ay hal ragcad ka dhiman tahay, waktiguu ka dhiman yahay, in salaadaas isagaa qofkaa lagu yeelanhayo, qofkaa isaga ah in salaadaa lagu yeelanhayo oy salaadaasi laazim ku noqonayso. Waxaa ka mid ah dadkaas qofka sabiga ah, ilmaha carruurta ah, haddii uu qaan gaadho isaga oo ay ka dhiman tahay salaadii hal ragcad ka dhiman tahay, salaadii in hal ragcad lagu tukada ay ka dhiman tahay, salaada iyada waa lagu leeyahay, waajib bay ku noqonaysaa. Majnuunka, qofka majnuunka iyo muqmaa calayhiga, qofka maaragtay suuxay, labadaasa sidaas oo kaleeta haddii ay soo miyirsadaan markii ay ragcad ka dhiman tahay salaadii, salaada waa lagu leeyahay. Islaanta xaa'idada ah iyo islaanta nifaaska qabtaa, ilan salaad waktigaa laguma laha ay caadada qabaan ama ay dhiigu dhalmaha qabaan, waktigaasna salaad laguma lehe. Haddii ay waktigaa daahiroobaan intii ragcad ka dhiman tahay, salaadii waa lagu yeelanhayaa. Ninka gaalku ah hadduu soo islaamo isagoo ragcad ka dhiman tahay, salaaddii waa lagu yeelanhaya salaad. Marka man adraka, qofkii soo haleela, ragcatan, ragcad qofkii soo gaadha, min asalaati, salaadii, faqad adraka salaata, salaadii way ku laazimaysaayo, salaadii waa waajib ku noqonaysa wey. Qaala waxadathanii Xarmalata bna Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man adraka, qofkii soo gaadha, ragcatan, ragcad, min asalaati, salaada ka soo gaadha, maca alimaami, imaamka maciisa, faqad adraka salaata, salaadii waa soo gaadhay. Riwaayadana waxay inoo caddaynaysaa iyadana haddii qofkii uu masbuuq yahay, salaadii imaamku ay ka hormarto, ragcad keliya uu ka soo gaadho, ragcaddaas markii uu ka soo gaadho inuu isaga salaaddii soo gaadhay, oo salaada waxa uu soo gaadhay salaada jamaacadeedii buu soo gaadhay, salaada jamaacadeedii ayuu soo gaadhay iyo fadiiladii ayuu helayaa waay. Man adraka ragcatan min asalaati, salaada qofkii ka soo gaadhay, maca alimaam, imaamka maciisa, faqad adraka salaata, salaadii waa soo gaadhay. Waxaynu nidhi waa qofka marka masbuuqa ah ee lagala hormaray salaada inteedii kale hal ragcad ka soo gaadhay, salaada fadiiladeedii iyo jamaacaadkii waa helaya wey qofkaas. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaaluu xadathana ibnu Cuyayna xa qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala akhbarana ibn Mubaarak can Macmar walawzaaci wa Malikin ibni Anasin wa Yunus xa qala waxadathana ibnu Numayrin qala xadathana ibnu Numayr qala xadathana abi xa qala waxadathana ibn Lmusanna qala xadathana Cabdulwahaab jamiica can Cubayd Illahi kulu haulaai can الZuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Yaxya can Malikin, xadiidkii Yaxya can Malikin oo kaleeta ayay intaas ay wariyeen. Walaysa fi xadiidi axadi minhum, xadiis ayaga kamida xadiidkooda Ka mid ma ahayn maca alimaami, imaamka maciise qofkii soo gaadhay ka mid mayna ahayn. Wa fii xadiidi Cubaydillaahi, Cubaydillaahi xadiidkiisii, qaala wuxuu ihi: faqad adraka salaata kullahaa, salaadii oo dhan wuu soo gaadhay. Qofkii ragcad ka soo gaadha salaadii maca alimaami faqad adraka kullahaa. Faqad adraka kullahaadu macnaheedu ma aha in salaadii oo dhan ay halkaa ragcad kaga filaanaysa, ma aha salaadii inay halkaa ragcad kaga filaanaysa. Wuu soo gaadhay salaadii, salaadii oo dhan buu soo gaadhay oo maaragtay halkaa ragcad hadduu tukada intii kale waa bes, ma aha macnaheedu. Ee waxaa weeye fadiiladii salaaduu soo gaadhay hal ragcad qofkii ka soo gaadhay salaadii oo dhan wuu soo gaadho, ragcaddaa wixii ka dambeeyana waxa weeye adda ayay unoqonaysaa wey, adda ayay unoqonaysaa. Qaala xadahanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Zayd bna Aslam can Cadaa bni Yasaarin wa can Busrin ibna Saciid can Alacraj qaala xadathuuhu, way warrameen, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: man adraka, qofkii soo gaadha, ragcatan, ragcad, min asubxi, salaada subax qofkii ragcadka ka soo gaadha, qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intayna soo bixin horteed, faqad adraka subxa, salaada subax waa soo gaadhay. Waman adraka, qofkii soo gaadha, ragcatan, ragcad qofkii soo gaadha, min alcasri, casarka ka mida, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin, faqad adraka alcasra, casri waa soo gaadhay. Riwaayadana waxayna tusinaysaa haddii uu qofkii uu soo gaadho waktigii uu ka soo gaadho ragcad in laga tukado. Duhurkii baa baxay, casarkii baa baxay, salaadii subax baa baxday. Wuxuu yihi haddii uu waktiga uu baxo, haddii uu waktigii ka soo gaadho qofkii hal ragcad intii laga tukado hadduu ka soo gaadho, oo hal ragcad markii uu tukaday waktigii uu baxo, hal ragcad markuu tukaday yaa waqtigi intiisi kala dhamaaday, qofkaa salaadiisii wuu soo gaadhay, salaada waqtigeedi wuu soo wada gaadhay. Qaala wuxuu ihi: man adraka ragcatan, ragcad qofkii soo gaadhay, min asubxi, subax, salaada subax qofkii ragcad ka soo gaadhay oo ragcad markii uu tukaday ay waqtigii ka dhamaado, qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intayna soo bixin, faqad adraka subxa, salaada subax waa haleelay. Waman adraka, qofkii soo gaadha, ragcatan, ragcad, min alcasri, casrka qofkii ragcad ka soo gaadhana, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin. Markaa casrka waxayna tusinayaa ilaa ay qoraxdu ka dhacdo waqtigi waa joogaa. Casriga waqtigiisu ilaa ay qoraxdu ka dhacayso waa joogahaya. Qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin horteed, faqad adraka alcasra, casrkii waa markaas waa soo gaadhay. Qaala waxadathana Cabd bni Xumayd qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata bimithli xadiidi Malik can Zayd ibni Aslam, xadiidka isla oo kaleeto. Qaala waxadathana Xasan bn Rabiic qaala xadathana Cabdullahi bn Almubaarak can Yunus ibna Yaziid can Izuhriyi qaala wuxuu yihi: xadathana Curwatu can Caaishata qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam xa. Qaala waxadathanii Abu Taahir waxarmalatu kilaahuma can ibni Wahbin wasiyaaqu lixarmalata qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunusun, Yunus baa ii warramay, can Ibni Shihaabin ana Curwata bna Zubayr xadatahu, inuu warramay, can Caaishata uga sheegay, qaalat inay tiri Caaisha: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man adraka, qofkii soo gaadha, man adraka, qofkii soo gaadha, min alcasri sajdatan, hal ragcad qofkii ka soo gaadha, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin horteed, aw min asubxi, subaxa ka soo gaadha ragcad, qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intayna soo bixin, faqad adrakahaa, qofkaasi waa soo gaadhay, waqtigi waa soo gaadhay. Wasajdatu, sajdaduna inamaa hiya alragcatu, ragcad baa laga wadaa. Sajdada lagama wado yani mar wajiga dhulka la dhiga lagama wadee, ragcaddii oo dhan baa laga wadaa, istaageedii, qiraa'adeedii, rukuucdeedii, intii oo dhan ayaa laga wadaa maaragtay, yani sajada laga wadaa oo ragcad kaamila ayaa laga wadaa maaragtay. Wasajdatu, sajdadu inamaa hiya ragcatun weeye. Qaala waxadathanii Xasan ibn Rabiic qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Macmarin can ibni Taawuusin can abiihi can Ibni Cabaasin can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: man adraka, qofkii haleela, min alcasri, casrka xaggiisa, ragcata qofkii ka soo gaadha, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin. Haayada casarka meesha uu ku dhammaanhaya casarka ee ku istaagaya waxaa weeyaan qoraxda dhicitaankeeda, oo hadday qoraxdu dhacdo unbuu waqtigu dhammaanhaya casarka.
Man adraka qofkii soo gaadha min alcasri casrka xaggiisa ragcatan qofkii ka soo gaadha qabla an taqruba ashamsu qoraxdu intayna dhicin horteed, faqad adraka waa soo gaadhay salaada casr waa soo gaadhay. Waman adraka qofkii soo gaadha min alfajri salaada fajr ragcatan qofkii ka soo gaadha qabla an tadluca ashamsu shamsadu intaynan soo bixin, faqad adraka qofkaasna waa soo gaadhay, salaadda waa soo gaadhay. Waxadatanaahu Cabdulaclaa ibna Xamaadin qaala xadatanaa Muctamir qaala samictu Macmaran bihada lisnaadi, sanadkan isaga ayaan ka maqlay. Baabu awqaati salawaati alkhamsi, wuxuu baab yahay shantii salaadood waqtigoodii buu baab yahay, awqaadda shanta salaadood ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leyth xa qaala waxadathana Ibnu Rabiic qaala akhbarana Alleyth can Ibni Shihaabin ana Cumar bna Cabdilcaziiz akhbarahu ana Cumar bna Cabdilcaziiz ayaa akhara dibdhigay alcasra salaadii casar buu shay-an shay dibdhigay, qadar buu dibdhigay. Faqaala lahu Curwatu, Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu yidhi: amaa ina Jibriila malaku Jibriil qad nazala wuu soo degay, fasallaa waa tukaday imaama rasuulillaahi rasuulka Ilaahay imaam xaal uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu wuxuu u yidhi Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: iclam waxaad ogaataa maa taquulu yaa Curwatu, Curwow waxa aad leedahay ogow oo si fiican u hubso. Faqaala wuxu uhi markaa Curwa: samictu waxaan maqlay Bashiir ibna Mascuud oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Abaa Mascuudin oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu leh, nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, faamanii waa ii imaam noqday. Malakul Jibriil baa soo degayoo imaam buu ii noqday. Fasallaytu waan tukaday macahu nabiga malakul Jibriil maciisaan tukaday. Uma waa duhurka, salaada duhur waaye. Uma sallaytu macahu maciisa ayaan tukaday, waa salaadii casar. Uma sallaytu waan tukaday macahu maciisa salaadii maqrib. Uma sallaytu waan tukaday macahu maciisa salaadii cisha. Uma sallaytu waan tukaday macahu maciisa salaadii subax. Yaxsubu isagoo ku xisaabinaya nabiga biasaabicihi farihiisa khamsa salawaatin, shan salaadood inuu nabigu la tukaday malaku Jibriil. Lianna nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadaha xilligii lagu soo farad yeelay dee salaad mausan aqoonin, samaawaadkiina laguma soo barin, waxaa la soo baray oo maaragtay in loo soo sheegay in salaaddii lagu soo waajibiyey. Marka wuxuu u baahan yahay macallim bara salaadii oo tusiya wa awqaadeedii iyo sida iyo ay tahay, macallim ayuu maarata ayuu u baahday. Hadda macallimkii loo soo diray wuxuu noqday malakul Jibriil sala allahu calayhi wasalam. Marka saas wuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam waa la tukaday malakul Jibriil ayuu la tukaday shan salaadood ayuu la tukaday. Qaala akhbarana Yaxya bna Yaxya Atamimiyu qaala qara'tu cala Malikin can Ibni Shihaabin ana Cumar bna Cabdilcaziiz ayaa akhara dibdhigay asalaata salaada yowman maalin. Cumar bn Cabdilcaziiz khaliifadii shanaad ayaa maalin maalmaha ka mid a salaadii dib u dhigay. Fadakhala calayhi waa u soo galay Curwatu bnu Zubayr baa usoo galay, Curwatu bnu Zubayr ayaa u soo galay. Fa akhbarahu waa u warramay ana Almugiirata bna Shucba, Mugiirihii ina Shucba ahaa ayaa fa akhbara wuxuu u warramay Curwe, Cumar bn Cabdilcaziiz buu u warramayaa ana Almugiirata bna Shucba akhara inuu dib dhigay asalaata salaadii yowman maalin, Shucba salaadii dib u dhigay. Wahuwa bilkuufati uu ku sugan yahay, Kuufa uu ku sugan yahay markaa Mugiira. Fadakhala waxaa usoo galay caleyhi korkiisa Abu Mascuud Alansaari, Abu Mascuud Alansaari baa usoo galo. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa yaa Mugiiratu, Mugiirow maxaa kugu dhacay oo salaada aad dib ugu dhigtay? Alaysa miyuusan ahayn qad calimta kaad og tahay ana Jibriil malaku Jibriil nazala inuu soo degayo fasallaa uu tukaday, oo fasallaa rasuulullahi rasuulka ilaahayna uu tukaday waraa'ahu gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Uma sallaa uu tukaday malaku Jibriilo, fasallaa rasuulullahi rasuulka ilaahayna uu tukaday gadaashiisa. Uma sallaa uu tukaday malaku Jibriil oo fasallaa rasuululahi uu tukaday sala allahu calayhi wasalam malaku Jibriil gadaashiisa. Uma sallaa waa tukaday malaku Jibriil, fasallaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Uma sallaa waa tukaday malaku Jibriil oo fasallaa rasuulullahi rasuulka ilaahina waa tukaday. Uma qaala wuxuu ihi: bi haadaa umirtu, sidaas ayaa lay faray, sidaa inaan salaadii kuu soo gaadhsiiyo oo salaada waktigeedu uu sidaas yahay, xilligaa uu ka bilaabanayo xilligaa uu dhammaanhayo ayaa yaa la ifaray inaan kusoo gaadhsiiyo.
Waxaa lay faray inaan soo gaadhsiiya sida iyada bi haadaa umirtu lay faray. Haddii taadan la fadxiyo oo laga dhigo khidaabna, bi haadaa kaasa umirta lagu faray adiga nabiga Maxameda waxaa lagu faray, sidaas baa lagu faray. Bi haadaa kaa ayaa umirta lagu faray inaad maaragtay aada u barato salaadii asxaabtaadana aad u barato. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi, Cumar ibn Cabdilcaziiz, licurwata, Curwa ayaa wuxuu ku yihi: undur maa tuxadisu, waxaad ka warramaysa fiiri yaa Curwatu Curwow. Awa ina Jibriila, Jibriil calayhi asalaam, huwa isagu aqaama kii u joojiyey miyaa, kii u xadeeyey lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam waqta salaati, salaada waqtigeeda kii u xadeeyey u jideeyey miyaa, oo malakul Jibriil miyaa baray awqaadda salaada la tukanhayo? Malakul Jibriil miyaa baray nabiga? Saas wey. Awa ina Jibriila, Jibriil calayhi salaam miyaa huwa isagu aqaama kii istaajiyey ee lirasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, waqta salaati, salaada waqteeda? Faqaala Curwatu baa wuxuu ihi: kadalika, sidaa iyada ah aan kuu sheegay ayuu kaana ahaa Bashiir ibna Abi Mascuud yuxadisu kii ku warrama can abiihi, aabihi oo Abi Mascuuda, sidaa iyada ah ayuu ka warrami jiray. Qaala Curwatu baa wuxuu ihi: walaqad xadatatnii, way ii warrantay Caaishatu, Caaisha radia allahu canha, zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu alayh wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu aha yusallii kii tukada alcasra, salaada casar buu nabigu tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxduna fii xujratihaa ay ku sugan tahay xujradeeda, qabla an tadhara, intii aysan ka kor noqonin, intaysan ka kor noqoninoo meesha iyadaa ayna dhaafin. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru naaqidu qaala Camru baa wuxuu yihi: xadathana Sufyaan can Zuhriyi can Curwata can Caaishata kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada alcasra, salaada casr buu tukan jiray, washamsu qoraxduna daalicatun ay tahay mid muuqata fii xujratii, aniga xujradayda mid muuqata ay tahay, lam yafi uusan soo noqonin alfayu harhkii bacdu weli. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi: lam yadhar, ma uusan maaragtay noqonin ama ma kor noqonin oo kama dul dhaqaaqin alfayu harhkii bacdu, lam yadhar ma uusan soo noqonin alfayu harhkii bacdu weli. Qaala waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarat, waxay u warrantay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu aha yusallii kii tukada alcasra washamsu fii xujratiha ay ku sugan tahay xujradeeda, lam yadhar alfayu faygii uusan kor noqonin fii xujratiha xujradeeda uusan kor noqonin, ama lam yadhar uusan ka leexanin alfayu harhkii, ama lam yadhar uusan soo noqonin alfayu harhkii fii xujratiha xujradeeda soo noqonin. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr qaala xadathana Wakiicun can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalat waxay tiri: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada alcasra washamsu waaqicatun fii xujratiha. Marka xadiidkan Caaisha haddayaan dib ugu yar noqono, waa kulli hal xadiid waaye. Waxay tidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusallii alcasra washamsu fii xujratiha. Nabiga ayaa tukaday casarka isaga oo qoraxdu ay xujradiisii ku sugan tahay. Xujrada maxaynu u naqaanay? Xujrada waxaynu u naqaanay guryaha yaryarka ahee gaagaaban, ama saxadeena xagga nabiga guryihiisa usoo noqono xujuraat waa kay kusoo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu, maxay ahayd aayadda suurat Alxujuraat lafdigaa markay maraysay? Yani alxujuraat waa guryaha weeyaan, yaa markaa laga wadaa guryaha nabiga ayaa xujrada laga wadaa. Alxujuraat